Dhowcisha Xumed wiilkeena manoo dhashay? Sug bal aan wiilkay Caaqil weydiiye. Waryaa Caaqil, Caaqil!
Hee hooyo.
Xilligaa maxaa la jiiftaa wiilkaygii?
Waa iska jiif, soo gal hooyo.
Caaqilkayga codkiis ayaan u xiisay. Oo kaadii bal waa inaan wacaa. Caaqilkayga inuu iga qabta ayaan rajaynayaa. Waxaan isdhahay cunugiisa markaad u dirto hore ayuu kaa soo wacayaa.
War waxaan cunugtaa ayad wicitaan badan Aniisha. Sug bal aan ka qabtee.
Go'aankan inaan qaato aad ayay u adag tahay, sababtoo ah aniga caaqilkayga si saa'id ayaan u jeclahay, balse dantii duruufta dartaan i haysato awgeeda waxay sababaysaa inaan aqbalo ninkan, sababtoo ah beri ninkan hadduu naga tago, ani iyo wiilkayga meelaa ku noolaano waa haysanaa, soo mahan? Waa inaan iska aqbalaa. Waayahay ditoore, waan aqbalayaa. Yacni wayna u adkeed inaan ku aamino. Si aan kuu aaminina waddooyin badan ayaad u soo maraysaa, laakiin dhib ma lahan. Haddaabay dhahday booskaasaan kugu saxiixayaa, waan ogolahay.
Okay, waad ku mahadsan tahay maadaama ay ogolaatee codsiga kuu soo bandhigtane aad aqbashay, waana bixina haddeertaan. Ogolaanshaha ay ogolaatay, insha Allah ma ku khasaaraysid. In aad ku faa'idid mooyee kuma khasaari doontid Amiisha. Balan waaye. Haddeertana dhaxantan naga kaxee, xaafadda ayaa ku geynayaa.
Haye, waayaha ditoore, waan baxaynaa. Waayaha, bajaaj noo soo qabo.
Amiisha, maxay tahay bajaajka aad sheegaysid? Baabuurkayga cadka meesha yaala muu jeedid miyaa? Gaarigayga cadka oo meesha yaal ayaan ku baxaynaa.
Haye, ina keen.
Cunuga ma kuu qaadaa nolosheeda?
May, dhib ma lahan, cunugayga anigaa qaadanaayo. Okay, waa mahadsan tahay.
Hadeertaana cunugaaga iyo adigaba inaan iisoo adeego waaye. Waxyar gaarigiisii saarnoo, aniga ayaa adeeg noo soo wada gadaya.
Waayahay.
Waayahay qalbi. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Waxaan u baahanahay agab dhammaystiran oo carruurta, ma garatay? Gabar ayaa ii umushay, gaarigan ayay saaran tahay. Marka waxaa rabaa alaabta carruurta oo dhan, ha noqoto xafaayadda, waxa dhan oo dhammaystiran ayaan u baahanahay.
Waa diyaar macaamiil, haddeertaana kuwa adeega asagoo dhammaystiranna waa qaadanaysaa.
Okay, wax walba u dhammaystiran soo maaha? Masaasadii, xafaayadii, wax dhan intay ku dhammaystiran yihiin?
Haa.
Kii waayahay, maasha Allah. Caano, fiinto, shaambooyinka ee dumarka ku qubaysadaan, waxaasoo dhan.
Iyagoo dhammaystiranna haddeertaana ku siinaa.
Okay, maasha Allah. Waxaa kaloo ii dhiman dib anaa ayaa soo doonan doona. Intan waa imisa?
Okay, intaan $47 waa.
Okay, waa diyaar. Lambarkaas akoonka miyaa ku shubaa?
Haa.
Haye, haddeertaan ka fiirso.
Haye, lacagta waa kaa hayaa macaamiil, soo dhowow.
Waad mahadsantahay. Gaariga aniga ayaa saaray alaabta. Soo gal nolosheeda, jaranjartana iska ilaali.
Nin adduunya jooga maxaa aragti kuu laaban? Anigana qof aan aqoon u lahayn ayaan caawa gurigiis ku hooyanayaa.
Intii fadhiiso gacaliso.
Wax walbana dantii duruufta ah ee keentay, soo maahan?
Boqoradeyda, soo dhawow. Aniga gurigan ayaan leeyahay, halkan ujeedid ayaan ka deganahay, waana sidaa ujeedid. Caawa wixii ka dambeeya gurigan adiga ayaa kuu wareejinaa, waana kuu camiraya. Aqal qurux badan ayaa kuu keenaa insha Allah, Ilaahay hadduu idmo. Hadeertaana waa habeen. Caawa xaggan ayaa ii seexanaysaa. Caawa laga bilaabo gurigan ayaa suldaamad ka tahay, Ilaahay ka sokow.
Waa si wanaagsan. Haddii berito hore guriga aniga ay ugu saxiixayso, wax dhibaato ah ma qabo aniga hadeertaan. Waana mahadsan tahay ditoore, waxaan kugu mahad celiyna ma aqaano.
Amiisha, xoogaa aa kula kaftamo. Saacaddan laga bilaabo digtoora ima dhihi kartid. Waxaan rabaa magac inaa ila baxdid, weliba adiga magacaa ku qanacsan tahay.
Kali aniga muhiimadda aan leeyahay waxay tahay booskan in laygu saxiixo. Beritool haddii uu khiyaano, aniga cunugayga booskan si aa ugu noolaano.
Boqoradeeda, ha iga xishoonin. Aniga waxaan jeclaaday inaad magac ila baxdid.
Dictor, laakiin waa iga xishoodsiinaysaa. Maxaan kugu yeerahay dictor oo keliya kugu aqaanaaye? Ii sheeg hadda magacaaga.
Boqoradeeda, aniga qof weyn ayaan ahay, wax walbana waa dareemi karaa, laakiin dhib ma laha, wax walba aniga kor ayaan ka qaadanaa. Hadeertan waa yaro daalan tahay ee ii naso.
Haye, waa mahadsan tahay.
Boqoradeeda.
Wuxuu fudeed badanaa caabaleb isbarne beebi iyo macaanta intee u socotaa? Koley asigaaba soo bixi doono qof wanaagsan inuu yahay iyo in kale.
Ee ii seexo, haweenkana ha kuu wacnaado. Anigana waa kaasii tagaa, adiga beebigaaga ii raaxaysta.
Ilaa iyo hadeertaana caaqilkayga ayaa balan A ii ah, laakiin asiga balan B ayuu ii yahay. Waxaanba u malaynayaa caaqilkayga sokor iyo dhiikar inuu igu rido anigoo yar, sababtoo madax xanuun zayd ayuu igu riday.
Waxaanba islaa Aniisha haddee dhasho gurigan ayay kusoo laabanaysaa. Alxamdulilah, marba haddii kusoo laaban musiibada.
Hadeertaana cunugayga waa inaan seexsadaa.
Talow musiibada may dhashay? May haddee dhahleedu isoo wici lahayd yaa, laakiin baloogaa saar xaggee iga soo wacay?
Ii seexa hooyo macaan, aabba fiican nasiib umaada yeelnay aniga adibo. Sheekadan socota aniga maba u boginbo, sababtoo caaqilkayga inaan sidan ku iloobo ma laga yaabo. Aniga odaygan sheekadiisa maba u bogin. Dhulkanna waan u baahanahay canugayga nolol fiican si aan u siiyo. Caaqilkaygana kama maarmo. Waxaan sameeyo ma aqaano. Go'aan saxan waa inaan qaataa. Aniga odaygan sheekadiisa maba u bogin. Dhulkanna waan u baahanahay canugayga nolol fiican si aan u siiyo. Caaqilkaygana kama maarmo. Waxaan sameeyo ma aqaano. Go'aan saxan waa inaan qaataa. Arrintan waaba ku wareeray runtii. Caaqilkayga cunugiisa sawir waa inaan ugu qaadaa, laakiin inteen ugu dirayaa? Baloog ayuuba i saaray, laakiin nambarkooda cusub ayaan kala hadlayaa. Hadartaan ayaan seef garaynayaa. Waan u diray, waxaan rajaynayaa inuu arko.
Nambarka cusub maxaa waxa ii soo diray? Fiideo aan ii soo diray, bal sug aan ku dhuftee. Nambarka nambar ii sabgarsamaya. Maxaa khadka culays waaye? Cunigaan ii soo diranayaa waayn. Bismillah, cunigaan uu igyabe. Bal ukay nambarkan gudaha magaca qoran arkee. Aniishaa qor, laakiin nambarkee iska bedeshmaa macnaha. Ana qorshaha ma fahmayaa. War cunugan uu igyabe. Ayadaa ii soo dirtay ileen.
Aniishaha waayo ayaan u qorayaa, ukaadi. Fariinta hore oo ka arkay mana iisoo jawaab waayo, ka waran. Ma fahansana umalaynaya, ukaadi bal Aniishaha waayo ayaan u qorayaa. Waxaa laga yaabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu isoo raadiyo, maxaa yeelay waqti badan ismoognaya soo maahan.
Aniishaa waaye, wiilkaaga waa caaqilkayga ah. Caaqilkayga beel, caaqilkayga kuna canugtan uf oo ma ayadaa dhashay caaqilkayga markay dhahayso. Wallaahi aday kuu taalaa dheh, wiilkaaga waa maa dhahdaa. War naga tag, stress ma rabnee, na dhaaf. Waxay igu soo diray micnaha weeba dhashee waay ay igu soo diray aniga ayaday u taalaa. Koley horta nambarkaan save garaysana, xaaladda stresskan kala soconaa, nambarka hore balwaan ka saarleen.
Haddeertan waan seeftay. Wixii xog ah istaadkeedan kala socona qoftaan.
Waxay la tahay markaan wax dan inuusan iga lahayn. Duqan inaan iska qaatale waaye. Ilaan cunugaygii aniga nolol ayaa u baahanahay soo maahan. Hore laa dhahay ninka habeen ayaa ku dhaqi karo. Laakiin sideen ku aaminaa aniga? Waxaan rabaa caqli go'aan inaan ka qaato, laakiin mana awoodo inaan go'aan ka qaato. Hadeertaan waa daalanahay, inaan seexdo ayaan u baahanahay.
Dhowcish Axmed wiilkeena manoo dhashay? Sug bal aan wiilkay Caaqil weydiiye. Waryaa Caaqil! Caaqil!
Hee hooyo.
Xilligaa maxaa la jiiftaa wiilkaygii?
Waa iska jiif, soo gal hooyo. Hooyo, warkaa keen hee.
Hooyo, waa fiicanahay, waxaan ku weydiin rabay. Horta gabadha arrinteeda intee ku dambaysay? Teeda kale lama dhashay? Ma ku soo wacda haddii ay dhashay xitaa?
Haa hooyo, Dhoocish way dhashay. Aniga hooyo, nambarkeeda hore balooga iska saaray. Cunugee dhashaa ku tusaa.
Keen bal i tusi.
Waa kanaa, soo uma jeedid?
Maasha Allah, wiilkaygii waaba adigoo inta taagane. Hooyo, goormee soo booqanaa, soo fiirinaa cunugeenna?
Aan soo booqanaa ah? Hooyo, midaas macquul maahan. Cunugtan ayada sideed dhinaca naga marto, balaayaha soo booqatee. Wax aan booqanayn malahan. Moobeelkeen cunug sawiraantiisa aan ka daleeday.
Waxa aad dileedi karta ma lahan. Sidee u dileedee? Cunugaan cunugeena waaye. Gabadha ama dayri ama qashin kurid haddii aad rabtid. Laakiin cunugaa cunuga anaga dhalna waa, ma fahanteen? Balaayaha booqata maxaa ka wadaa? Waa soo booqanaynaa, waana soo booqanaynaa. Madax adeeg badanidaa. Haddaysan rabin oo korin karinna waa ka soo qaadanaynaa.
Hooyo, ayadan see wax ugu dhaadhiciyaa? Madax adeeg badana hooyo. Aniga xageenkaya qof raqiisoo qubsaray iyo ogolaatay. Hooyo, bataata ani gabadhan ifaan mara waa ku dhahay. Gabadhan danka ma lihi. Qorshaygan kuma jirto. Hooyo, waa ku baryaa. Aabba asiga ayaa la yaabanaa oo tiise ah meel geela asnaay. Adig miyaa igu daraysid? Arrinta aabba asig qoorta lama galino. Bataatan ba iska daa arrintan.
Hooy, gabadha saan kuu soo wacayso oo intaanoo jeer ku soo wacday. Dee qofku jecel waaye. Maxaa saan dhan ugu necban tahay? Midda kale, ma iska guursatid cunugayba kuu dhashee? Cunugaa markii aan arkay, anigaba qalbigayga wuu u soo jilcay. Maxay ta madax adeega heerkuu gaarsiisan yahay waryaa? Markaa maahan. Hadda xididaa la yahay. Cunugaana meesha imaaday, aabbaana tahay. Waxaa la inkiri karin iyo waxaa indhaha laga qabsan karinaa jiro. Wiilkaygii oo tartiibtaada fikir. Adigoo maskaxdaada degantahay waa inaad fikirtaa.
Hooyo, waxaan ka fikiraya ma lahan. Arrintan hore ugu fikiri. Gabadhaasna maskaxdii ayadoo joogta ay tahay ayaan furay. Wayna iga furan tahay. Saddex dalaq ayaan ku furay. Bataatanba gabadhaas arrinteed meesha iga soo xir.
Oo hal mar miyaa saddex dalaaqa ku wada furtay?
Haa hooyo, saddex dalaq ayaan ku furay.
Saddex dalaaqa waxba kuma furmaan yaaqee. Waa karaahiyaa la dhahaa wiilkaygii. Ma furna gabadhan dee. Ee orod ninka liyo kaa gursani. Xarigaagay weli ku jirtaaye.
Saddex dalaq ayaan ku furay. Bataatanba gabadhaas arrinteed meesha iga soo xir.
Oo hal mar miyaa saddex dalaaqa ku wada furtay?
Haa hooyo, saddex dalaq ayaan ku furay.
Saddex dalaaqa waxba kuma furmaan yaaqee. Mideeda kale waxaan ku weydiinayaa, gabadha markaa furaysa uur miyay lahayd?
Haa hooyo, markaan furayay cunugta xun uur ayay lahayd. Wayna iga furan tahay.
Ee gabar uurle ma u furantabe? Naag uurle miyaa furantaa? Ma u furantabe?
Yaa ku dhahay hooyo waxaas?
Naagtaas ma furna wiilkaygii oo isdeji bal. Arrintaana in laga tashta waaye. Anigoo marka hore deganaan kuuma weydiinin wax. Anigaana kaa sii waale. Laakiin arrintan waa loo fadhiisanayaaye bal u kaadibo.
U kaadi bal hooyo. Haddeesan furneen, haddeertan waxaa diyaar u ahay inaa furo. Lagama yaabo gabadhaas inaa isku soo laaban hooyo. Cunugeedan haba haysataba. Haddaa rabtid cunugaas adi soo qaado korso. Laakiin aniga cunugtaas weeb iga soo horbood sideedaba.
Doona kolay madax adeegaa kaa batee. Howshan waa howl la iskaga daba imaanayo.
Aniga hooyo ilaa had go'aankayga sidaas waaye. Ee biliis waa ku baryaa. Aabba igala hadal. Arrintan meesha kusoo afjardhe aabba adigoo kaa baqaaye.
Wiilkaygii oo aabbahaaga waa la hadli karaa. Warkaygana war ma soo dul saari karo. Waana ogaa inuusan diidi karin. Taasna awoodu ma lahan. Laakiin taas anigii maskaxdayda ka dhaadhacayninba mana qaadan kari. Adig wiil yaraa tahay, dhallinyaraana tahay. Cunuga anaga dhalnay oo jiirkeena iyo dhiiggeennaba ka mid ah inaan deerinno. Wax nala qurux badan ma ahan. Maxay ta madax adeega heerku gaarsiisan yahay waryaa? Arrintaas si deggan uga fikir. Dhowr jeeroo horena waa kuugu sheegay, haddana waa kuugu celinaa. Arrintan ka fikir wiilkaygii. Waxaan shaqaynaynin oo noo cuntamaynin ma qaadan karin wiilkaygii maxaa?
Hooyo, maxaa ka qaldan? Qalbi jaleecan xaggee ka keentay maanta?
Ilmanimada ku heesana iska daa. Waa ku dareemi karaa, adiga anigaa ku dhalay. Wax kastoo kugu saabsan iyo wax qalbigaaga ku jira intaba waan dareemi karaa. Laakiin isku day, cunug yaraad tahay, inaad fikirtid. Aabbaa noqoto markaan kadib, nin weynaana noqotay. Mar haddaa aabba noqotana, mas'uuliyadda ayaa qaaday.
Hooyo, ma fahanta aniga? Ma laga yaabo qof dhulkeeda easy aan ku helay inaan aniga mustaqbal aan ka dhigto. Bal waayahay hooyo, sidee wax noqdaan waan arki doonaa.
Haye wiilkayga, arrintan gadaalaan ka saxeynaa. Wallaahi wiilkayga Caaqil asagana madax adeegaan kala yaabay. Anigaaba isla yaabanaa, asaaba iga daray wiilkayga. Waxaan maqli jiray geed walba dheecaankiisa ayuu dhalaa. Wiilkaygana anigoo iga keena madax adeega.
Oo haddeertan sideen iskaaga dhaadhiciyaa qof raqiis aan ku helay oo qubsiro iiga ogolaatay? Waay, macquul maa midaas. Xal waa inaan raadiya haddeertaan. Lagama yaabo qoftaas in aniga ku laabto, sababtoo ah aniga waxaan rabaa qof sharafteeda ilaashatay.
Caaqilkayga codkiis ayaan u xiisay. Oo kaadi bal waa inaan wacaa. Caaqilkayga inuu iga qabta ayaan rajaynayaa. Waxaan isdhahay cunugiisa markaad u dirto hore ayuu kaa soo wacayaa.
War waxaan cunugtaa ayadu wictaan badan Aniishaa. Sug bal aan ka qabtee. Dhiig maba lahanbo. Bismillah, waxaan qoftaan siis kaaga fujiyaan waaba yaabee. Halo.
Haa Caaqil, ii waran, sidee tahayna?
Adii dhegeysta, mid makuu sheegaa? Waay aad iigu soo dirtay cunugan?
Teeda kale yaa dhal cunugan adigaa ii soo dirtay?
Cunugaaga waa maxaa dhacay? Cunugaaga ma aqoonsan weyday?
War adi mid makuu sheegaa? Cunugaaga ma aqaanee. Maxaa iga soo wacanay macnaa? Walaali, adi dhiig ma liid miya?
Aniga waqti aan kula hadla ma hayo. Ammaan isii. Haddaa taa qof dhiig iyo damiir leh, intaan ma soo wacan lahayn.
Habeen iyo maalin saana ay soo wacanaysaa.
Aniga kuma rabaa ku dhahay, miskay qasbe micnaha.
Faraha iga qaad walaaleeno.
Qalad miyaan ku leeyahayna cunugaaga sawirkiisa haddii aan kuu soo diray?
Saacan laga bilaabo aan ma u dhalinba cunugaas.
Marka hore isdeji Caaqil, okay?
Cuniga aniga ma dhalin.
Mana sheeganayo aniga.
Caaqilkayga, muddo badan ayaa kala maqneen, soo yacni hadda ayaan kula soo hadlay. Aniga naf wax jecel ayaa nahay, ma fahmaysaa? Soo wax walba oo adiga igu samaynaysid Caaqil, aniga midaas wax dhibaato ah uma arko. Isdeji marka, please Caaqil, si degan igula hadal.
Waayahay, hadda maxaa ii soo wactay?
Runtii Caaqil, waan kuu xiisay, mana garanayo waxaan kuu sheego aan ka ahayn ilowgii xiisaha laabteeda aan kugu haayo. Waxaana rabay mar walba inaan ku arko. Waxaan kaloo rabay markaan murugaysanahay laabtaada inaan ku seexdo, balse haddeertaan cidla ayaan dareemayaa caaqilkayga. Waxaan rabaa hal mar oo keliya laabtaada inaan galo si aan u iloobo murugta iyo xanuunka gudaha aan ka dareemayo.
Ba ii suuroon aniga.
Aniga waxaa igu suuroonay micnaani magacaygan ii dhig, caaqilkayga ay dheh aan hooyo ay dhashee. Adiga ay dhash markaa caaqilkayga dhehaysid laabteeda ina adig geshid marnaba uma qalantid ee bannaanka saacad iga mar aan suuro marabe.
Go'aankaaga miyaa?
Haa, go'aankayga waxaa ka bedeli kartaa micnaha. Cunugaasna aniga ma dhalin ay ugu shabadeen walaale.
Cunugan adiga ma dhalin?
Cunugaana sheegays aniga ma dhalin ee bannaankaas ilaa iga mari.
Hadda go'aankaaga ugu dambeeya miyaa caaqilkayga?
Horta magaca ii dhig, caaqilkayga kugu nacee. Cunugaan aniga ma dhalin, orod cidda dhashuu raadi.
Aniga cunugayga kama kaftamo, soo cunugaygan inaa inkirto waa waxa aniga ka xumaanayo.
Maxaa iga gala hadaa ku xumaanaysid? Maanaa kala jecel inaa xumaatiin kale. Naawaa idab darantee, kuma rabo xoog miyaa micnaha?
Waaya Caaqil, waa maasan tahay. Mar dambena kuma soo wacaay, adigana ha isoo wacanin.
Oo kaal anima awl ku soo waca jire?
Hana soo wacan.
Adii leen soo waca jirtee. Teleefoonkayga sidaadaba ammaan iisii.
Balooga ku saaraa nambar kale iga soo wici hadan balooga ku saaraa nambar. Acuudu billah, waxaan damiir ma lahmay, waa la yaabee.
Qof nool naf ku jira haddaa tahay dambe ay soo wacan.
Naawaa idab darantee, kuma rabo xoog miyaa micnaha?
Waaya Caaqil, waa maasan tahay. Mar dambena kuma soo wacaay, adigana ha isoo wacanin.
Oo kaal anima awl ku soo waca jire?
Hana soo wacan.
Adii leen soo waca jirtee. Teleefoonkayga sidaadaba ammaan iisii.
Acuudu billah, waxaan damiir ma lahmay, waa la yaabee.
Qof nool naf ku jira haddaa tahay dambe ay soo wacan.
Oh shit, way igu dambi ka waran. Caaqil, si walba aniga waan kuu jeclahay iyo si walba nafteeda muhiima ugu tahay. Marba haddaa igu inkirtay cunuga adiga dhashay, dhib ma lahan, raaxayso, nolol qurux badan ayaan kuu rajaynayaa Caaqil. Ninkaana sidaan leeway, weligiisana isma bedelaayo. Go'aan inaan ka qaato waa hadeertaan.
Haddaba qof qiimeed garan wey sidaan ayaa u dambeyso.
Caaqilkayga, inkastoo aan ku heli waayey, hanan waayey noloshaada, xiisahan kuu qabay iyo hibashada dareenkayga, uma malaynayo inay ka harayso laabteeda, balse xasuustaada sinaba uma hilmaamayo. Halkaad laabta kaga taalay uma malaynayo marnaba inaad ka tirmi doonto. Caaqilkayga, Waxaan ku leeyahay noloshaada Ilaahay ha kuu qurxiyo, balse lagama yaabo dib dambe magacaaga inaan soo hadal qaado. Waxaan u haystay in adiga ku leeyahay oo caaqilkayga aad tahay, balse ma laga yaabo maanta wix ka dambeeya inaan kusoo raadsado. Canugayga aa inkirtayna anigaa hooyo aabbo u noqonayo, balse Ilaahayna ma dayacayo. Guulaysaan ku leeyahay.
Xabiibti, maxaa kugu dhacay oo la fikiraysaa? Ila hadal boqoradeeda.
Maya, ma fikiraynin.
Okay Amiisha, sabarloogada guriga waa kuwana, waxaana diyaar u ahay inaan kugu saxiixo. Tan kala labaad, inaad reerkaaga kaa doonto oo si sharaf leh oo lii kaa siiyo, gurigaagana oo aan ku camiro.
Aniga odagaa ma jecli, laakiin haddii lagu wareejinaya gurigan, wax walba waan inaan iska ogolaadaa.
Wax alaale waxaa rabtidna aniga diyaar ayaan ku ahay inaan ku wanaajiyo.
Diyaar waaye sabarloogada haddaad igu wareejinayso, laakiin maxaan sameeyaa? Waa ogta aabeyga wuu i deeriyey. Maxaan sameeyaa marka?
Okay Amiisha, aabbahaaga aniga ayaa la hadlayo, waana waalid. Wax walba uu kugu sameeyey waxaa laga yaabaa inuu adiga kugu canaananayo. Wax walba aniga ayaa ka dhaadhicinayo. Hadda ayaa waca.
Aabahayga asaga aqoon maba u lahanbo, balse maxaa ka rabtaa? Ha ku qanco, waan u wacayaa. Hay, waayahay, la hadal. Muu malaynaya aabahayga inuu kaa yeelay? Aad ayuu madax adag yahay.
Dhib ma lahan, ii wac oo keliya.
Hay, diyaar waaye. Hoo, waa kanaa, la hadal. Muu malaynaya aabahayga inuu kaa yeelay? Aad ayuu madax adag yahay.
Dhib ma lahan, ii wac oo keliya.
Hoo, waa kanaa, la hadal.
Halo.
Haa, halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, yaa waaye?
Waxaa kula hadlaayo gabadhaada Amiishaa.
Ya, adiga maxaad ku hadlowsaa?
Waa wiil ay soo arkoodeen.
War adiga mid ma kuu sheegaa?
Waa nin gabadhaada Amiishaa ay soo arkoodeen.
Assalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Wacalaykum assalaam.
Wax Aniishaa lalahay ma aqaano. Gabar Aniishaa lalahay aniga ma dhalin, ma fahantay?
Oo gabadhaada Amiishaa.
Gabadhaada haydhiina horta.
Adiga ma dhalin?
Aniga ayaa dhalay, balse iyada intaan dhalan lahay waxay iga wanaagsaneyd inaan aniga waxba dhalin. Koley aniga nasiibadaas xun aniga waan deeriyey. Ama ninkay doonta ha raacdo ama bannaanka loo haasto, ayada u taalaa. Allahaaga haddaa taqaani, dib damba ha iisoo wicin.
Adeer macan, horta hore sug, saasaa dhihin.
Ee, adiga mid makuu sheegaa? Aniga hay qasbin adiga. Dhoocishaas xun Aniisha la dhahaya hadalkeeda haddaa ii wadi bataatan ha ila hadlin. Iyo isoo sheeganin, anigana ma sheeganayay. Haddii dhahdo aabahayga waaye, kow ayaan ka siinayaa. Adigana waa ku salaamayaa, bay.
Halo. Bismillaah. Oo abu maxaa daaray calool adkaada asaga oo anuu hadlay ayuu taleefonka ugu jaree. Wallaahi waa yaab. Aniga waxaan jeclaa gabadhan waalidkeeda shi sharaf leh inaa ugu doonto, laakiin waalidkeeda sidaa maxay ugu dhaqmayaan? Dalbi haddeertaa maxaa sameynaa?
Waanba oga aabahayga sida inuu yahay. Haddana waxaan sameeya ma aqaani, balse anigaa nolosheeda dhisanayo.
Aniisha, waxba ha fikirin, noo baro badan. Wax walbo aad jeceshahay aniga ayaa kuu samaynayo. Aroos waaliya, aqal, wax walba aad jeceshahay aniga ayaa bixinaya. Qarash xaggiisana ha ka walwalin. Dalbi alaale waxaad jeceshahay aniga ayaa kuu samaynaya. Balan aniga kaa qaada waayo labada dhinac. Aabbahaaga inuu sidaan kuula hadlo, ninkii xumaa ee caaqil ilmaha gaa dhalay oo sidaan kuu dhaliilay, waxaa igu balana inaa ayakoo dhan kaa saraysiiyo.
Aroos iyo waxyaabahaas aniga hadeertaa maba u baahnay.